Sidaa la socotaan, waxaan nasoo food hayso insha Allah maalmaha soo socdo maalin maalmo barakaysan oo ah cashra Dilxija, 10-ka maalmood oo Ilahay ku dhaartay, walfajri walayaalin cashrin, 10 maalmood oo Ilahay ku dhaartay. Ilahay wuxuu rabu ku dhaartaa. Ilahay subxuu ku dhaartay, wasubxi ida tanafas, walleyli ida yaksha, wannahaari ida tajalla, waduxaa, duxaduu ku dhaartay, waqtiyada dhan, walcasri ku dhaartay, habeenuu ku dhaartay, maalinuu ku dhaartay. Waxaa licadamatihim, waxaas dhan waxa waa Ilahay weyninkeedu, waa ina ku weyniyo. Waxaa laga iska rabaa marka maalmahaas Ilahi subxana watacaala annaga ummadda Maxamed waxyaabaha uu qaaska loo siiyey kamid tahay oo Ilahi subxana wataala ugu manaystay. Nabi Maxamed ummaddiisa da-dooda markii la celceliyey 70 ilaa 60 uu yidhi, maa bayna 60 70 nabigu yidhi. Celceliska inta badan majority ninka 90 iyo 80 gaar waa nin dhif ah. Nabi Maxamed 63 sano ku dhintay. Marka maadaama da-diina yar tahay, waxaa nala sameeyey maalmo yar oo ajir badan aan ku qaadanayn, maalinta Carafo, Leylat Lqadar, waxyaabahaas dhan nala sameeyey. Marka anaga waxaa laga rabaa fursadaas inaa ka faaidaysto, fursadaas inay ku dhaafta ma aha. Cumrigaaga waa yar yahay, goortaa gaaraysa waa yar yahay, maalmo cajar. Walidaalika maalmaha 10-ka ah oo hadda na soo haayo oo Dulxaja ah, wuxuu yihi nabiga alayhi salatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu saalix fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Camal saalix la qabta, camal saalix dhan maxaa waaye? Salaadaa ka mide, soonaa ka mide, dikriga Ilaahay ka mide, Qur'aan akhrisaa ka mide, sadaqaa ka mide, soonaa ka mide, acmaasha saalix waa badan tahay, qaraabo xariirinta ka mid ah. Camalka saalix kasta wuxuu leeyahay ma jirto maalin uu Ilahay ka jecel yahay 10-kan maalmood uu ka jecel yahay. Markaasuu nabiga alayhi salatu slam waxay ku yidheen: wala aljihaadu fi sabiili illahi, rasuulka Allow, xataa ninka jihaadku aada ka waran, jihaadka ilahay nin naftiisa? Wuxuu yidhi: ha, ila wala aljihaadu fi sabiili illah ilaa man, wuxuu yidhi, rajul oo kharaja binafsihi wamaalihi walam yarjac min dalika shay, walam yarjac min dalika bishay, aan wax la soo naqanin. Macnaha maxaa weeye? Maalmo salaada aa hadda tukatid, salaadaasaa ka ajir badan oo 10-ka. Sadaqa maalinkaas baxsatid, sadaqadaasaa ka ajir badan 10-ka bilaabanayso. Soon aa soontid hadda, soonkaas kaasa ka ajir badan. Soo qaraaba xariis waqtigaasaa ka ajir badan. Wax kastoo camal saalix aa la timaadid maalinkaasa 10-kaa ka mid ah. Anaga marka maxaana laga rabaa 10-kaas? 10-kaas waxyaabaha Ilahay uu jecel yahay uu yihi: kula camal ibni aadam lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Wax ugu fiican marka sadaqada waa kala badan tahay. Waxaa la yidhi wax camalka saalix waa kala ajir badan yahay, waxyaabaha ku ajir badan soona ka kamid iyo sadaqadaan sheegnay hadda waa aayadaha Qur-aanka aan ka hadlayn. Laba arrinbo cibaadada waxaa la yidhi, midna adiga naftaada uu soo noqonaa, sadaqada dadka kale u gudbaysaa, dad kaleba aa kasii faa'iidaysanaya, adna waa ku ajirkeeda leedahay, dadna waa kasii faa'iidaa sadaqada. Saas daraaddeed ayaa maalmahan 10-ka ana soo hayo waxaana laga rabaa kow horta Ilahay toobada intay dhalanin Ilahay inuu tooba keento. Maxaa in Allaha inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, Ilahay dadka muttaqiinta ka aqbalaa. Adigoo xaaraan ku dhex jirto 10-ka ugu dhalato aad tira waa sooma, wixii ku taraysa male. Adigoo oo walaalka colla ah, islaan odageeda raacdaysay, oday islaantiisa xaq ka galay, oo hadday ku dhalato hadduu yidha waa sooma, soonkiisa wuxuu u taraya malaha. Toob ila Allahi si camalka Ilahay subxaana kaaga aqbalo. Ila maalmahaasa Ilahay la rabaa. Ku annaga xumaanta naga dhexaysa, qabaa'ilka isdagaalaya iyo dadkan colka isku ah iyo kursiga raadsanaya inay iscafiyaan aan rabaa Ilahay dartiis 10-kaas sana ay u qaadaan. Maxaa yeele Ilaahay ayaa weyniyey 10-ka maalmood. Kow taasaa ah. Labo, waxaa lagaa rabaa laba arrin ku dadaal. Kow, siyaam ha lagu dadaalo. Ninka 9 maalmood waaye, maalinta sagaalaadkana Carafa, xadiis gaara kusoo arooray Carafa inuu qofka soomo yowma Carafa, wuxuu yihi waa kafaaro dembi 2 sano weye. Maalmahana 10-kana haddaa ku dirto okay. Ninkaa soomi karin 10-ka, maalinta Caraf lay gafin, marka sagaalaadkay gafin. Dadka isku xanuun ma dada xanuunsan, dadaa 9 beri wada soomi karin. Qasab maa inaad 10-ka wada soontid, sagaalka maalmo aad soontid. Waxaa camal saalaxa laga rabaa Ilahay beri waxaa la hortagtaa la rabaa. Saas daraadeed haddaad maalinta iyo Isniinta iyo Khamiista ka soomi karta 10-ka, okay wey. Ma ka soomi karta 2 maalmood keliya ka soon. Ilmaha iskoolaadka hadda waa u xiran yahaba, hala soomiyo. Hadda adiga oo qofka shaqo badan leh, Sabti xataa ka soomo iyo Isniin, 3 bir ha ka soomo. Waxaad awoodid maalinkan soon iyo ka gafin. Haddaa intaas awoodi weysid, maalinka sagaalaadka le soon, Carafaadka. Maxaa dhici maalinka sagaalaadka? 10-kiina waa ku jirtaa, axaadiis gaarna waa ka soo aroorta. Xagga soonka waa kaas. Xagga sadaqadana, sadaqada ugu fiican 10-kan la bixinayo waa sadaqatu udxiya wey. Udxiya inaa qashaan waay. Udxiyada wax ka khayr badan ma nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi Ilahay wax loogu dhowaado dhiig dartiis loo daadiyo, dhulka lagu daadiyo, intuu dhulka dhiigga gaarin, wuxuu yihi Ilaahay uu gaaraya neefka la qalo, neefka la qalayo udxiyada, inta dhiiggiisa dhulka ku daadan Ilaahay uu ajirkiisu qaadanaya, Ilaahay ajirkeeda gaaraya.
Walidalika culamadu waa isku khilaafeen waajib miya iyo sunno waay. Xanafiyadu waxay qabaan waajib waaba. Annaga madhabkeena jumhuurka oo Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Axmed ah waxay qabaan, Imaam Axmed ay waxay qabaan inay sunno mu'akada ay tahay. Axaadiisay usoo deliishadeen nebigu. Walidalika calayhi salatu wasalaam adxaa laba neef wanow qalaa nabiga layidhi oo gar geesa lahayd oo geesa leh aqrnayn uu qalay. Mid wuxuu yihi ehelkayga ka qalay, midna wuxuu yihi muslimiinta aan qalan karin oo fuqarada ah aan ka qalo, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa la iska qali karaa xataa. Waxaa dhihi kartaa dad badanoo waxaa jiro barakacyaal ah oo aan neefka udxiya qalin, si ajirka ay ajirka dhiiggaas u daadan u helaan. Waxaa leedahay niyaba hebelaa ka qalaa leedahay, anaa ka qala neefna, anaa qashay neefna hebelaa ka qalaa leedahay. Nabigaa sameeye alayhi salatu wasalaam. Hadday ajir ku jirin fuqarada kama qaleen. Walidalika xadiiskaasi usoo dilisay inay waajib ahayn. Haddii la iska qali karo qofka waajib kuma aha, nabigaa ka qalab. Xadiiskaasi jamhuurka usoo jira, laakiin sunna mu'akada waay. Waxaa jideeyey Nebi Ibraahimaa jideeyey, wabadaynahu bidabxin cadiim fadaynahu. Ilahi subxana wataala Nebi Muuse, Nebi Ismaaciil markuu qali rabay wuxuu lagu jideeyey kamid tahay waa sunatu Ibrahim. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi fasalli lirabbika wanxar, waa la amray nabiga alayhi salatu wasalam. Qolada dhees waajibna aayaddaas soo deliishadeen. Waxay yidhi amarka nabiga la siiyo ummadiisna waa haystaa layidhi, ficil amar way qala la yidhi qowrac. Walidalika adiga waxaa leedahay markas maxaa ku duceysan aniga maxyaayi wamaati soo maha wanusuki ale nusuk maxaa waay odxuyada la qalaayo waay. Ina maxyaayi wamaati nusuki soo maha qofku inuu yidhaaho nusukiga wax la qalaayo. Walidalika dada iska sahalsado qof kastoo guri kastoo isku dhari ah inay qalaan la rabo udxiyada. Dhari kastoo isku dhari ah, wiilkaaga iyo adiga iyo ama gabadhaada haddaa isku guri degan tihiin oo gabadhaada nin qabo ama wiilkaaga uu xaas qabo, guri isla degan tihiin, maadaama isku dhari aad tihiin hal neefa qalan kartaan. Laakiin haddaa kala dhari tihiin oo wiilkaagana consul xagga xaas kula degan yahay, adna intaa ismihii ku haysaa islaantaa la degan tahay, wiilkaagan waa laga rabaa, adna waa laga rabaa. Asalka saasaa loo kala saaraa. Hadhihin aniga reerkeyna inaa ka bixina ilmahaagu afar afar naag oo nin kasta naag afar cunugoo naag qaba inaad tiri anaa ka bixina, maya. Haddaa rabtaan hadduu afar wiil ay jirto xaasas leh oo guryo kala degan, haddaa dheys anaa ka bixinayo, neef geela ku shirkooba, todoba qofood neef geela qalaaya. Hal wiilka iyagoo neef lacag keen, hal lacag keen, lacag keen, laba qof kala raadiya ama dirisaa tihiin, neef geela qalayna. Walidaalika waxaa leeyihi neefka geela uu ajir badan. Waxay yidhahdeen markay tartiibka culamada ka hadlayaan, waxay leeyihiin neef geel ninka hadduu keliis qali karo wax ka ajir badan ma laha. Ilaahay sii nicmada ilahay, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Maxaad aad neef iyo u baxee geel qal adaab awoodo ma awoodid soo maha, maxaa qali kartaa? Neef dibi qal, ajirka labaad kabacdi neef iri imaana qal qaliga. Tartiibka adiga qofka keligiisa laga hadlaa soo u awoodo. Hadduu awoodo nabiga geeluu qalay oo weli markii xajka ahaa. Sad labo ma awoodid maho lo ah ku xigta second ma awoodid ama hadda qofka hadday jamaaco yihiinna geel inay ku shirkoobi karaan, neef ari ma ku shirkoobi karaan, laakiin neef geel inay ku shirkoobaana afdal badan. Hadday neef geel ku shirkoobi waayeen toddobada qofoodne, neef lo inay dibi inay ku shirkoobaan fadli badan. Kabacdi nin kasta neef neef uu tagaa marka. Laakiin hagbadaa gelaynaa, hal neefaa qalanayna, cidniga yeelis malaha. Usro kasta waan sheegay neefkaasaa laga rabaa. Bal neefka shuruuda loo yeelay neef oo ahaada dhag go-an, mid cawir ah, mid jiis, mid caatee lama qali karo nabiga alayhi salatu wasalaam. Maxaa qurbaan ila Allah, ilahay waxa ugu dhawaanaysa ma neef caataa ilahay ugu dhawaanay? Waxa ilahay waxa waaye wax fiican baxsada, wax baxsanaysa. Neef qaloocan iyo neefka ugu xunaa soo qalaa udxiyo qalaa lagaama yeelay. Neef aa soo gadaa layiri udxiyo usoo gaday inaad tiraa wallahi hadda neefka suuq waa ka qaaliyoobe, kana iska gadaa, koo kaloo raqiisa soo gadaa xataa ma la yeelayo. Neef udxiyo loo soo gado lama sii gadi karaa layiri. Dad saasaa jiro. Neef markay xoolaha raqiiska iyo neef weyn oo soo gadana oo raqiisa, hadha wuxuu leeyahay kan inaa gadaaba laba neef ku gada karaabe. Mar hadda udxiyo usoo gaday ilaahay uu xiran yahay, kaas ma sii gadi kartid. Axkaamtaas ay leedahay. Heer waxaa la gaaray in la yidhaaho qofka ajirka soo u qaata ninkii rabo udxiy inoo qalo, waxaa la cijidha iska jarin, waxaa lagaa dhigay nin xaaji oo kale lagaa dhigay. Xaaji waa ka duwanta xaajiga, ninka xaajiga neefaa laga rabaa, muctamarka ninka oo wax sameynayo mutamatica ama qiraanka ka sameyn, neefaa laga rabaa inuu qalo, Maka ku qalo, kaas maka le lagu qalaa, meel kale lagu maqalayo. In Maka lagu qalo oo fuqaradaas la siiyo. Waxaa leeyahay neefkaas oo ah oo Maka lagu qalaayo, waxaa leeyahay ninka xaajiga ixraam uu wataa soo ma, barfuum ma marsan karo, tinta iskama jari karo, wax carfaayo ma marsan karo, cijo ma jari karo. Shuruud badan loo jeeda ninka ixraamka.
Adigana waxaa lagu yidhi maadaama aad neef udxiya qalaysa tobanka hadday gasho, xadiiska Uma Salama hadday gashaa laleeyahay, war timakaa iska jarin, timaha jarin, cijiha iska jarin. Maxaa yeelay nabiga alayhi salatu slam xadiiska aan sheegnay wuxuu leeyahay dhiiggeeda ma ahane xataa suufkeeda uu yidhi. Markuu dhaha neef weyn qal, markuu dhahayo maqaarka suufka saaran, neefka uu ka suuf badan yahay, maxaa wan loo qalaa? Wanka waa ka suuf badan yahay ircadka, suufkeeda ajirka lagu saaraa iyo cijiyaheeda iyo neefkaas dhan wuxuu ku yeelaa ajirka miisaanku ku garaa. Fa amaa man thaqalat mawaasiinu la rabaa. Marka waxaa lagu leeyahay neefkaas suufkiisa adiga sidoo kale cijiyahaas ka jarna lagu leeyahay. Laakiin cijiyaha ninkay ku dheeraadeen oo maalmihii hore aan jarin oo arkay inay dhib u keenayan, wasaq galayso, weesaqaadka iyo ka mamnuuca waa jara. Maxaa yeelay ciji jaradii lagu sheegaya sunno waay. Alxaaji ma ihid, ninka xaajiga waxaa leeyahay fidyi laga rabaa hadduu cinjaha jaro, laakiin adi waa jari kartaa haddii aa u aragtid tintii waa shale. Dada marka waxay ku leeyihin tobanka hadday gasho ha qubaysanin, ha shalaysanin, xataa waxaa la leeyahay islaantaada uma tegi kartid. Yaa ku yiri uma tegi kartid? Markaasaa u ajir badan ba, camal saalixay ku jirtaa. Tobanka badi islaantana u tagtid, camal saalax wey. Maxaa yeele wa fii bidci axadikum sadaqa yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Xaaskaaga u tagtid wuri galmoodka ala samaysid ajra ku helayo, sadaqa wey. Laakiin xaajiga waa loo diiday xaaskooda xaaskiisna u galmoodo kaas, maxaa yeele ixraam uu wataa. Laakiin adiga ixraam ma wadatid, qubayska badi, isbarfuumey, laakiin cijiyaha iyo waxaa lagu timaha jaran, saasaa laga wadaa. Laakiin dada way isku qaldeeno, waxay kusoo dareen sidii xaajiga camal oo xaaskaaga xaa u tegin. Nina isoo wac maalin dhahay islaantii aniga waa kala dheeraano, waa tobankiyaa ku jirnaa, udxiya qalayna, ajir anii gafaa ere, ajir badan anii gafa, isku tagidaaba ajir leh. Dad badanaa meesha isku qaldamay inaa cijiha hadday dhib keenayaan waa jaray, hadday kugu dheerdheeraadaan iska jar. Ama cijadiyaaba dhagaxa ku dhufsata, suulka cijihiisa kaa qalloocata, ciji ma jaray maa leedahay? Jar cijada, dhibay keentay ileen hadaad jarin hilibkay jiidaysaa, goy. Tintii injirkaa gashay xiir, adoo udxiya qalay xiiraysaa markaas haddana. Marka wixii dhib ah looma jeedin, laakiin sunnada waxa waaye inay ajir kuu koro oo miisaankaaga la hal rabaa. Labo, adkaarta la badiyo, qur'aan akhriska ajira lagu helaa. Nabiga alayhi walaa aqulu alif laam mim xarf. Tobankaas maalmood haddaad qur-aanka ku dhamay kartid laba mar, saddex mar, okay. Haddaa hal mar jus haddaa akhri kartid akhri. Haddaad awoodin qur'aan aqaan, tasbiixa, subxaana Allah walxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Adkaar ayaa soo arortay, afka ha ka daynin, camal saalixay kamid tahay. Marka tobankaas ayaan soo haysee, tobankaas ha lagu dadaalo inayna dhaafin. Kowna waxaa iska ilaalisaan inaa Ilahay u tooba keenta. Horta colaadda iska ilaali, dad annaga dhexdeena isku qabno si camalka lagaa aqbalo. Maxaa yeele Ilahay ma aqbalayo camalka laba qof oo isku xanaaqsan, camalkooda ma la aqbalayo, khamiis iyo isniin lama rafacayo. Marka annaga aan heshiino, camalkaasna aan ku dadaalno oo aan hanta aan sheegnay adkaartaas, soonkaas, udxiyada wax weyn waaye, yaa la ilaabin inaad aan u dirno dadka masaakiinta. Hal xukmna sheega keliya oo udxiyada oo dadka lagu waalay waxaa weeye udxiyada, maadaama Soomaaliya aa u diraysid adiga oo aad wakiilato qof, aad tiri qofkaas iga qal, qofkaas wakiilka salaada ciidda markuu soo tukado qalaa, adi ama tuko ama tukan, xilka waa kaa wareegi. Mushkiladna waxaa waaye saacadda Soomaaliya waa naga horeeyaan, salaada ciidda waxay tukanayaan anaga fajirka markay noo tahay salaada ciid tukanayaan, iyagaa saacadda naga horeeya. Ninaa wakiilatay, markaasuu nin hurdada ka kicinaa, wuxuu le ma tukateen? May, nafkiga qal rabaa, ma qalin kan ilaa kana weli ma tukan salaada ciid. Maxaa yeelay sunnadeeda waxaa kamid, waajibkeeda waxaa kamid ah inaan la qali karin. Nabigu wuxuu yidhi ninkii soo qashay udxiyadiisow, wuxuu yidhi ha ku celiyo, yidhi neef kale ha qalo, salaada udxada ciidda ka bacdi la qalaa iyada. Laakiin yaa qalayo? Ninkii oo agtiis lagu qalaayo salaadiisa la rabaa. Adiga aniga lacagaa diray, isug, neefka qalin lagaama yeelaya. Ninaa wakiilatay, ninkaas maa waxaa yeelay miskiinka, ilmihii dadka gaaja u dhintay, quraac inay cunaan ay rabaan, beerka iyo wixii inay cunaan ay rabaan. Adna waxaa leedahay anima tukanay, sug, neefka yaa la qalin, intaa fadhida. Ninkaasaa wakiilatay, xukunkaasna taas ogaada iidana ha lagu dadaalo. Marka udxiyadaas yaa la ilaaba, sadaqada maalintaas farxad wey, ilmaha laga farxiyo, Carafa islaamka lagu dadaalo. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu calaykum.